Munaasabadan lagu soo bandhigayay dhaqanka Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed ayaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadan sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo koox fanaaniin ah oo qaadayay heeso wadani ah oo ka tarjumayay dhaqanka Soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadan looga hadlayo hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka mar kasta diyaar u ah inay hormarido. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan haweenka degmada Yaaqshiid. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan oo galabta aan kala soo qayb galnay, oo abaabulka iyo wacyigelinta faraha badan oo ay ka muuqato degmada. Maamulka degmada qaybihiisa kala duwanna waa uga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa marti sharafkii goobta ku sugnaa ayaa isna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la nooleeyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in laga wada shaqeeyo sidii loo adkeyn lahaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Dhaqanka fiican waa qayb ka mid a qofka shakhsiyaddiisa. Marka degmada waa degmadaydii, waan u mahad celiyaa guddoomiyaha. Waxaan rabaa degmada hal arrin inaan kula dardaarmo, inay ka fikiraan horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda. Guddoomiyaha run ahaantii waa nin diyaar u ah inuu wax idinla qabto, waa nin diyaar u ah inuu idin turo, waa nin diyaar u ah inuu idin qiimeeyo. Waayo qofku haddii diin leedahay dadku waa ka qiimo badan tahay. Marka maamulka degmada Yaaqshiid waxaan ugu mahad celinayaa inaan nasiib u hesheen guddoomiye fiican. Waxaan idiin sheegayaa qof walba oo degan degmada Yaaqshiid inay ka qayb qaadato horumarka degmada.
Annaga haddaan nahay reer degmada Yaaqshiid, waxaan habeen maalin u taagannahay inaan dhaqanka kor u qaadno, inaan nabadgelyada ka shaqayno. Degmada Yaaqshiid sidaa u sheegteenba waa degmo ballaaran, bulsho badanna ay ku nooshahay. Runtii waxay u baahan tahay dadaal badan, dadaalkaasna waa ku jirnaa.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan lagu qabtay degmada Yaaqshiid ayaa dadkii ka soo qayb galay dhammaantoodba waxay u riyaaqeen ciyaarihii iyo sugaantii kala duwaneed ee halkaas lagu soo bandhigay. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.